Subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Hudii subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Waliinin hurdow hallowday dantaa, waliin hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Dhegaystayaal, subax wacan oo wanaagsan iyo sanad wacan oo wanaagsan ayaanu idin leenahay.
Waan ku haybinayne, Ilaahay ha kaa dhigo, adna hogolda'aysiyo habendhalaad barwaaqiyo nimca la hadhsan dooniyo cawo lagu heshiiye, cawo la hadhsan dooniyo nimca lagu heshiiye, kii noo hagaage noqon lahan wayay, kii noo hagaage noqon lahan wayay.
Xubnaha kala duwan ee barnaamijka Subax Wanaagsan, dhegaystayaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa horumarka kala duwan ee dhanka waxbarashada sanadka dhammaaday ee 2023, innaga oo ka eegi doonaa horumarka kala duwan ee dhanka waxbarashada ee la hiigsaday sanadka 2023. Waxaa kale oo dhegaystayaal aynu ku soo qaadan doonaa barnaamijka Carbiska Shaqo Qaran oo ka mid ahaa barnaamijyada ay inta badan ka faa'iidaystaan dhalinyarada reer Somaliland dhinaca shaqa abuurka. Ayaynu ku eegi doonaa dufcaddii afraad ee barnaamijka Shaqo Qaran oo ay shaqaalaysiisay hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland sanadkani dhammaaday ee 2023. Waxaa kale oo dhegaystayaal aynu ku soo qaadan doonaa biyuhu waa asaaska nolosha waana halbeegyada horumarka. Haddaba sanadkani dhammaaday ee 2023 horumarka kala duwan ee laga gaadhay dhanka biyo ballaadhinta Somaliland ayaynu ku soo qaadan doonaa. Xubnahaasi kala duwan dhegaystayaal iyo sida oo kale maqalka sugaanta ayaanu idinku soo gudbin doonaa.
Waan heesayaaye sannad waliba hoodiyo hawliyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay. Waan heesayaaye sannad waliba hoodiyo hawl yo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa.
Mar kale sanad wacan oo wanaagsan ayaanu hawada dhegaystayaal idinka soo leenahay. Ugu horreyn dhegaystayaal, xubinta ugu horreysa ee barnaamijka Subax Wanaagsan waxaynu ku soo qaadan doonaa horumarka kala duwan ee dhanka waxbarashada ee sanadkani dhammaaday ee 2023 la iigsaday. Si gaaran ah dhegaystayaal waxaynu ugu eegi doonaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanad dugsiyeedka 2022 2023. 17-kii bishii lixaad ee 2023 madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka afraad ee dugsiga sare iyo sideedaad ee fasalka dhexe oo dalka si rasmi ah uga bilaabmay 17-kii bishii lixaad 2023-kii maalin Sabtiya.
Guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha oo ay wehelinayaan wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, iyo guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax ayaa imtixaanka si rasmi ah uga daafuray dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, oo horena loogu yaqaanay Gacanlibaax. Waxaana uu madaxweynuhu ku qeybiyey nuqullo ka mid a imtixaanaadka. Ugu horreynna guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu yidhi:
Sanadkana waa nasiibkii. Waxaan aad u rajaynaya inaad ku liibaani doontaan markuu madaxweynuhu inoo furo. Madaxweyne, halkan waxaa maanta ardayda dalka u fadhiisanaysaa dugsiyada dhexe waxa weeye 25,000 oo arday ayaa dugsiyada dhexe imtixaanka u fadhiisanaysa dalkoo dhan. Dugsiyada sarena waxaa u fadhiisanaya 16,000 oo arday baa iyagana u fadhiisanaya. Dugsiyadaa sare waxay iskugu jiraan dugsiyadii farsamada gacanta oo iyagana imtixaankaanu ka qaadayno, dugsiga beerahee Burco. Waxaa kaloo sanadkan ku jira ardayda imtixaan ka qaadayno indhoolayaal, laba arday oo indhoolayaala ku jira oon imtixaanka si heer caalamiya uga qaadayno. Runtii awal dhagoolayaashu iyagu sanad walba way nala galaan, taa waanu weligoodba way jirtay. Waxaa sanadkan Somaliland guulu ah inaan indhoolayaasheenniina hadda kadib ay dadka la mid noqonayaan oon imtixaanka qaranka ay geli doonaan hadduu Ilaahay idhaah. Waxaa ka qayb qaadanaya tira ciidanka ka qayb qaadanaya marka nabadgelyada la yidhaha, runtii oon weliba jecel aad iyo aad madaxweyne ugu mahad celiyo ciidanka bilayska, oo runtii aan odhan karo haddaan iyaga la'aantood imtixaanaadku siduu noogu hirgalaa way adkaan lahayd. Dalka oo dhan marka la yidhaa ilaa 600 oo askari baa ka qayb gelaya, oyna ku jirin weliba kuwa gurmadkii inta ku qoran goobaha. Waxaa ka qayb gelaya ilaa 300 iyo oo gaadiidka ah imtixaanaadka qaada. Waxaa ka qayb gelaya ilaa 325 ah subrofisoriska. Waxaana runtii aan kaloon madaxweyne kula socodsiinayaa, siduu wasiirkuna wuu ka warhayaa, awal hay'adaha imtixaanaadka gacanta inoogu hayn jiray ama dhaqaale inaga siin jiray waxa weeye, laakiin imika shilin ay ku leeyihiin ma jirto. Miisaaniyadda waxaasoo dhan ku baxayaan qaranka Somaliland baa bixiyey. Waxaana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qaranka Somaliland oo ugu horreeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqaya wasaaradda maaliyadda runtii oo wasiirka iyo xisaabiyaha guud iyo haba kala reebin. Waxaa kaloo aad iyo aad madaxweyne ugu mahadnaqaya wasaaradda waxbarashada runtii oo iyaduna aad iyo aadna noogu fududaysay. Wax alla waxaa ka qayb qadanaya shaqaalihiina waxa weeye runtii waa shaqaalihii wasaaradda waxbarashada.
Waxaa kale oo ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, isaga oo madaxweynaha uga mahad celiyey daahfurka imtixaanaadka qaranka, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, waxaa lagu gelayaa waddanka oo dhan 300 oo goobood. Sidaa la sheegayna 41,000 oo arday baa ka qayb gelaya, 700 oo ciidanka ilaalada ah baa nagala qayb gelaya. Marka waxaan rajaynaynaa inuu si fiican ugu dhammaado. 14-ka gobolba waa lagu gelayaa marka laga reebo meelihii gaarka ahaa ee golaha wasiiradu ay go'aamiyeen in madaxweynuhu guddoominaya ay go'aamiyeen in sidooda loo gudbiyo.
Ugu dambeynna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa halkaasi hadal dardaarana uga jeediyey ardaydii kala duwanaa ee u fadhiisanaysay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dalka ka qabsoomay 17-kii bishii lixaad 2023. Waana kan madaxweynaha oo arrimaha imtixaanaadkaasi ka hadlaya.
Horta waan idin ducaynaya dhammaan ardayda gelaysa imtixaanku. Wuu iska dhib badan yahaado ardayda iyagoo waxay garanayaan haddana maalintaa ma quraacdaanoo habeenkii aada u yar socdaanoo waa la soo wada maray, laakiin imtixaanku wuxuu la mid yahay casharadii kale oo kale, waxa weyn ma aha. Haddaad wax qaldo, haddii wax kaa qaldaana beritaa la saxayaa. Caruurta inay ka baqdaan ma aha, warar badanna ha gelina, weliba hablaha waxba maaha. Wuxuu la mid yahaa un duruusta aad soo gelayseen, hadduu mid qaldamo berita waa la sixi karaa. Waxaan kolkaa dhammaan ardayda u rajeynaya imtixaankan inay ku guulaystaan. Waxaan balaynaya wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan qaranka Somaliland oo dhan horumar weyn sameeyey, intaasoo arday oo u gudbaysa tacliinta halkii uu joogo midbika ku xiga. Secondary hadduu ahaa jaamacad buu gudbayaa, hadduu sideed ahaa secondary buu gudbayaa. Waa horumar weyn oo dalka ka socda. Marka waa idinku ducaynayna, qaranka o dhanna waa hambalyanaya. Dee ogaadana waddadaa haysaan berituunbaa sidan macalimiintiinan iyo hablahan eeg taagan iyo sidan baa berita macalimiin noqonaysa. Wax weyn ma aha. Annaba shalay ba ahayd markii dadkan wadaeryaraa ee maca Daawudkaa garka weyn lehiyo wadacadiyo shalay bu isba arday ahaado. Waxaan wax weyn maaha. Idinkoo faraxsan dhammaantiin oon warwar qabin Imtixaanka gala oo kalsooni qaba, very easy, ha isku wareerina. Insha Allah waa wada baasaysaan, mustaqbalkana guul baa wada gaaraysaa.
Geesta kalena, 14-kii Sebtembar 2023-kii ayaa guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax. Geesta kalena, 14-kii Sebtembar 2023-kii ayuu guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranku Daawud Axmed Faarax imtixaanka shahaadiga ah kaga dhawaaqay degmada Sheekh ee gobolka Saaxil, waxaana hadaladii guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ka mid ahaa.
Maalintii aynu ku dhawaaqaynay natiijadii sanad dugsiyeedkii 2021 2022 ee ahaa fasalada sideedaad iyo fasalada 12aad ee dugsiyada sare. Sidaa ogeed, haddaan wasiir warbixin yar ka horreysiiyo, sanadkan imtixaanaadku runtii aad iyo aad bay u fiicnaayeen qaabka loo dejiyey. Wuxuuna ahaa sanad keliya lagaga qaadayey, sanadka afraad oo keliya ayaynu sanadkan ku imtixaamaynay, maadaamay duruufo badan iyo wax badani jireen. Barashaduna waxaa la sameeyey qiimeyn ah ka duwan tii sanadadii hore la samaynayey, si loo ogaado balada wixii isbeddela, kororsiimo, hoosu dhac iyo wixii lamid ah. Haddaan soo qaadano dugsiga sare, sanadkan waxaa u fadhiistay tiro ardaya oo dhan 13,784 arday. Waxaa faylgaroobay ama aan idhaahnaa haa way ka yar aduu way la seegeen 460 arday oo u dhiganta 3%. Ardayda gudubtayna waxa weeye 97%. Marka waa dugsiga sare. Halkaa waxaan u arkaynaa inay runtii tahay guul weyn, waayo waxa weeye inkasta oo gobollada marka loo qaybiyo laga yaabo culayska inuu waxaana ku ugu fadhidaa, waxaa laga yaabaa inay Maroodi Jeex iyo laba gobol oo kale noqoto, sababtoo ah mar walba tirada Maroodi Jeex waxay u dhigantaa 50 and above weliba 50 or 60% and above bay u dhigantaa dalka boqolkiiba. Sidaa darteed shar iyo khayrba way ka badnaanaysaa gobollada. Marka yaa lala yaabin haddii la yidhaahdo al 400 baa Hargeysa ka dhacay, Maroodi Jeex ka dhacay. That means imisaa hayd wey Maroodi Jeex? Gobollada kale halka ardaydu ka yihiin 500, 600, 100 iyo wax, iyaga waa dee tirada ciiddaa ka fara badan. Kaasi waa dugsigii sare. Primariga tirada ardayda ee guud waxay ahayd, tirada guud waxa weeye 22,971 arday. Waxa gudbay 21,452 oo u dhiganta 94%. Waxaa dhacay 1,331 oo u dhiganta 6% iyaguna. Waa dugsiga dhexe. Haddaan in yar markaa faalleyno, waxaa jira sanadkan moobilada lasoo qabtay iyo saacadaha lasoo qabtay aad bay u fara badnaayeen.
Waa hagaag dhegaystayaal, aynu intaasi kaga soo noqonno xubintaasi ka hadlaysay horumarka kala duwan ee dhanka waxbarashada ee sanadkani dhammaaday ee 2023 la higsaday. Si gaarana dhegaystayaal waxaynu ugu eegnay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dalka ka qabsoomay. Haddii dhegaystayaal aynu soo qabanno xubin kale oo ku saabsan barnaamijka Subax Wanaagsan, waxaynu kaga hadli doonaa barnaamijka Shaqo Qaran oo ka mid ah barnaamijka carbiska dhalinyarada oo dufcaddii afraad ee ka qalinjabisa kuliyadda tababarka ee barnaamijka Shaqo Qaran ay shaqaaleysiisay hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland sanadkani dhammaaday ee 2023. Dhegaystayaal, barnaamijka shaqaabuurka dhalinyarada Somaliland oo ah barnaamij uu hirgelintiisa lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waa barnaamij wax ka taray shaqa la-aanta soo wajahi jirtay dhalinyarada.
Haddaba sidaasi oo ay tahay ayaa afar dufcadood oo kala duwani ay ka qalin jabiyeen barnaamijka carbiska dhallinyarada ee Shaqo Qaran. Haddaba sanadkani dhammaaday ee 2023 ayay hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ay shaqaalaysiisay 483 ka mid ah dhallinyaradaasi ka soo baxday barnaamijka Shaqo Qaran. Waxaana shaqaalahaasi ay tiradoodu dhammayd 483-ka shaqaalaha ahaa si toos ah u shaqaalaysiisay hay-adda shaqaalaha dowladda. Haddaba guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Khaalid Jaamac Qodax oo ka hadlayey weelaynta dufcaddaasi afraad ee Shaqo Qaran ayaa hadalladiisi waxaa ka mid ahaa.
Waxaanu u fadhinaa halkan hay-adda shaqaalaha dowladda inaanu shaacino meeleyntii dufcaddii afraad ee shaqaalaha Shaqo Qaran. Aniga oo ka wakiila hay-adda shaqaalaha dowladda oo ay la fadhiyaan agaasimihii guuda hay-adda shaqaalaha iyo guddidii sare ee hay-adda shaqaalaha. Waxaa farxad iyo runtii sharaf noo ah hay-ad shaqaale ahaan inaanu dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ku mashquulsanayn sidii aan usoo tirakoobi lahayn, usoo diiwaangelin lahayn, sidoo kalena runtii usoo eegi lahayn aqoonta iyo macluumaadka aqooneed sida uu dhigaya xeerka shaqaalaha dowladda qodobkiisa 31aad, farqadiisa farqadaha badan ee ka hadlaya sababta lagu noqonayo shaqaale dowladeed, oo runtii waajibinaya qof kasta oo reer Somaliland inuu shaqaale dowladeed noqonayo marka uu buuxiyo shuruudahaasi. Maanta waxaan u fadhinaa meeleyntii dufcaddii afraad ee barnaamijka Shaqo Qaran, oo runtii ah barnaamij la mahadiyey, hirgeliyey higsigii iyo himilooyinkii iyo halabuurkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhisnaa in la sameeyo shaqo abuur loona sameeyo dhalinyarta jaamacadaha ka baxda sanad kasta. In runtii barnaamijkii halkiisii ka socdo oo maanta dufcadda afraad oo tiradoodu dhan tahay 483 aanu kala meeleynay kuna meeleynay 29 xafiis oo ah wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda inay ka shaqeyn doonaan 170 dumara iyo 313 raga oo isku noqonaya 403 iyo 483 shaqaale ka mid noqday shaqaalaha rasmiga ee qaranka, oo runtii 29-ka xafiis mid kastaba runtii mateli doona. Hay-adda shaqaaluhu marka uu soo gudbo Shaqo Qaran, barnaamijka dhalinyarta carbisku ay kasoo gudbaan, waxay hubisaa kow kaarhkooda Shaqo Qaran, kaarhkooda muwaadinka Somaliland, iyo sidoo kale shahaadooyinkooda, iyo sidoo kale waxay kaloo hubisaa badqabkooga caafimaad iyo runtii inay dembi la-aan yihiin. Intaa kadib waxaa lagu qoraa qof kastaba aqoontiisa iyo xirfadiisa iyo waaaragnimadiisa, iyadoo loo eegayo wasaaradda iyo hay-adda uu markaa runtii uu qofkaasi munaasib ku yahay in lagu qoro. Markaa maanta inaanu meelayno oo hirgelino oo shaqaalaysiino 483daasi runtii hay shaqaal ahaan sharaf bay noo tahay, iyadoo 1da bisha koowaad ee 2024-kana ay ka bilaabi doonaan shaqada si rasmiya goobaha runtii markaa lagu qoray, iyaga oo dhalinyartaasi ay matelayeen lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii gobol kastaaba qoondadii uu ka lahaa barnaamijka Shaqo Qaran ee lagu shaqaalaysiiyey runtii.
Dhegeystayaal, xubintaasina aynu intaasi kaga soo noqonno aynu kaga hadlaynay barnaamijka Shaqo Qaran oo ah barnaamij shaqa abuurka dhallinyarada qeyb weyn ka qaatay, islamarkaasina aynu ku soo qaadanay dufcaddii afraad ee barnaamijka Shaqo Qaran oo ay shaqaalaysiisay hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland sanadkani dhammaaday ee 2023. Maqalka sugaanta kala duwan, dhegeystayaal, ayaynu jaleeci doonaa, maadaama dhegeystayaal sanadkii cusbaa ee 2024 uu haatan bilow inoo yahay. Dhegeystayaal, saaka waxaan idiin soo xulay heestii Sanad Waliba Hoodiyo, codka wanaagsan ee Maxamed Saleebaan Tubeec.
Wan heesayaaye sannad waliba hoodiyo hawliyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay. Wan heesayaaye sannad waliba hoodiyo hawl yo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay. Waa laga helaayo Hadhow lagu xasuustaa waa laga helaayo, hadhow lagu xasuustaa kii noo hagaage noqon loo hanwayay, kii noo hagaage noqon loo hanwayay, kii noo hagaage noqon loo hanwayay, noqon loo hanwayay. Waan ku haybinayne Ilaahay ha kaa dhigo, adna hogolda'aysiyo habendhalad barwaaqiyo. Waan ku haybinayne Ilaahay ha kaa dhigo, adna hogolda'aysiyo habendhalad barwaaqiyo, nimca la hadhsan dooniyo cawo lagu heshiiye, cawo la hadhsan dooniyo nimca lagu heshiiye, kii noo hagaage noqon loo hanwayay, kii noo hagaage noqon loo hanwayay, kii noo hagaage noqon loo hanwayay, noqon loo hanwayay. Hirdimidaan lahayno balayada huraysiyo wadkunagu hareer maro oo nasi haraatin. Hirdimidaan lahayno balayada huraysiyo wadkunagu hareer maro oo nasi haraatin. Hibadana deeqiye Allagu hiloobe, hibadana deeqiye Allagu hiloobe, kii noo hagaage noqon loo hanwayay, kii noo hagaage noqon loo hanwayay, kii noo hagaage noqon loo hanwayay, noqon loo hanwayay.
Waa Hagaag dhegaystayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa guud ahaan barnaamijkeenii arooryaada ee subax wanaagsan iyo saako oo salaasa. Barnaamijka dhegaystayaal waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Xasan Afgaaba. Barnaamijkaasi dhegeysa intaynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo sanad wanaagsan.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوا عليه وسلموا تسليما. Soor weyno bismillaahi baa lagu soon furaa.
Naasuubanaan salligiyo Qur'aan ku salaamaya.
Salluu calayh wasallimuu tasliima. Salluu calayh wasallimuu tasliima.
Saqadii dhexe habeen Isniineed adaa cirka sahamiyo.
Saaxiibka Jibriil saafiyey bureeq kugu salaliyo.
Adiga samada malaa'ig safnayd ku sugaysayo.
Salluu calayh wasallimuu tasliima. Salluu calayh wasallimuu tasliima. Sidratulmuntahaa sarreeyo wilaah kugu salaamayo.
Adaan seegino sidii aad ahayd sujuud ula dhaco.
Suldaankuna aduu sidii aad jeclayd wax kuu siiyeyo. Salluu calayh wasallimuu tasliima. Salluu calayh wasallimuu tasliima. اللهم صل وسلم وبارك عليه. مباركة السلام عليك. اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد مباركة السلام عليك. اللهم صل على محمد، اللهم صل
زين محمد مباركة السلام عليك.
Sayidkii xumaa sifeeyo,
siraadkii dunida nuurow,
salaan iyo nabad gudoono, si sareeca noogu kaalay. Allaahuma salli calaa Muxammad, allahuma salli zayna Muxammad mubaarika asalaam calayka.
محمد اللهم صل زين محمد مبارك السلام عليك. اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد مبارك السلام عليك. اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد مبارك السلام عليك.
Saaciidadii islaamko
Sidiyaanu yeedhanayo
xubbigaagii baan sidaaye
si sare anoogu kaalay.